Gobtii gorgaatahawiyow gogosha taalo waa gaalin, gobtii horgaatahawiyow gogosha fidsan waa gaalin.
Gogashaan oo ahayd mid ay soo qabanqaabiyeen guddiga midnimada mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed, ujeedkeedu waxa uu ahaa mid lagu raaligelinayay beel kale oo muddo qabtay tabashooyin la xiriira xoojinta wada dhaqanka, walaalnimada iyo wadajirka bulshooyinka abtiris wadaagga ah. Shir dhaqameedkan oo magaalada Dhuusamareeb ka dhacay ayay isugu yimaadeen salaadiinta, ugaasyada iyo nabadoonnada qaar ka mid a beelaha Soomaaliyeed. Shirkan oo si weyn loogu wadaagay hadallo ku qotomay sida wax walba uga dhexeeyaan bulshooyinka walaalaha ah ee gogashan ku kulmay ayay dadka ka hadlay oo isugu jiray nabadoonno iyo abwaano waxa ay adkeeyeen in lagu dadaalo midnimada ummadda.
Waxaan nahay walaalo kala sareen ma jirto. Maxamed Gorgaarte waa inuu dhaqaalaha in la yeeshaa, waa inuu siyaasadda in la yeeshaa, waa inuu deegaanka in la yeeshaa. Haddii arrintiin dhabta Ilaahay baa inku dhaariyey, arrintaas waa inay baaba'daa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan walaalihii soo fakeray ee dal iyo diba joogay ee dhaqaalaha ku bixinayay midooda Gorgaarte. Waxaan leeyahay guulaysta meel kastoo.
Abtiris duuga oo qorane dunji ina Gorgaataad u tahay Maxamed Deeqoowe. Haddaan shalay dayuubo ka lumay dawga marinkeeya, adaan taladii kuu daynayaa maanta dibadeede inaan madaxa duubkuugu xidhay daawada u qaado. Inuu dib u garawsaday tolkaa Maxamed aad doontid oo derintu xaalmarin u taal daawada u qaado.
Horta waxaan meesha hadda yaallo laga hadlaayo, annagu curiyayaalkoodii maahayn, curiyayaalkoodii maahayn, laakiin waa soo dembi soconaya ayaan dhexda ka soo galnay, waxna waa ka qaadannay, kuwa ku dambaabay baan ka mid nahay. Maantaana Ilaahayna waafajiyey inaan ka tooba keenno. Anugu shakhsiyan waa ka tooba keenay, intaanna waxaan leeyahay ka tooba keena idinkuna. Ilaahay ha naga cafiyo, Ilaahay ha naga cafiyo.
Qaar ka mid ah duubabka dhaqanka ee magaalada Muqdisho uga yimid qabsoomidda shirkan ayaa walaalaha kale ee gogashaan ajiibay ku ammaanay doorkooda, iyagoo u rajeeyay in imaatinkan uu meesha ka saaro kala maqnaansho walba oo horay u saameysay wadajirka guud.
Ee maanta gogoshu ay ku fidsan tahay madaxda caasimadda, isteedka, xildhibaanada qaranka ama labada golaba, ama waxaa waaye gogosha maayarka fidiyey iyo maamulkiisa, shacabka weynaha, bulshada qaybaheeda kala duwan. Intaas kadib, si gaara gogoshu waa gogol dhaqan Ugaas Xasan.
Rabnaa annagu waxa idinku dhacayo wax loo tashaday ee col laydinkula soo qaada meehayn. Qadar Ilaahay walax ku dhacay oo masiibooyinka socda ka mid ay ahayn. Horta saas u aqoonsadha. Ummaddi qabatana cunsuradihi jiray iyo jaahilnimadii jirtay iyo kala qaybintay awoodda ninba meelaa Ilaahay uga fakiyey ee waa mid nol ku wada baaba'ayay ahayn, waana la baabi'i waaye Ilaahay aan idmin. Dhibaatooyinkii dhaca midka ugu xumaayaa idinkiidin qabsaday ee dhibaataa la soo wada maray. Dhulkaa laysa seexiye, gumaystiyaasaa laysku kor soco jiray, webigayaashaa laysaga gudbi jiray. Dhibaatadaas mid ka mid ahoo dhacday waay. Waxaan rabnaa inaad daawowdiin, annaadan u daawoobina siminka hadda jira kaliya aadan ka daawoobinaya, wixii soo dhacay aad ka daawowdiin. Waxaan rabnaa isku waalidaan nahay ee kiinni waa cafinee, kiinni waa cafinee.
Ugu dambeyn, Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur oo ka mid ah madaxda dhaqanka Soomaaliyeed ee shirkan ka qayb galay ayaa Alle u weydiiyey bulshada Soomaaliyeed nabad iyo wadajir, gaar ahaan dadka walaalaha ah ee shirkan ku kulmay.
Ree Maxamed Gorgaartow, waxaad ku daawowdaan sideedababa anoo jiranaan Gurceel ka soo tegey, xanuunkan Gurceelaan la joogo. Saakay quraac ma toosino, waa xanuunsanaa. Waxaan u soo istaagay gogoshaan inaan ka baaqdo. Maxamed Gorgaarte laxawgood iyo wanaaggood waaye. Meesha waa laynku daaweeyey, waad maqlaydaan, waa laydin cimaamada saaray, waa laydinka aqbalay. Dhaliyadii habowdayaad og tihiinoo la aqbalay.
Shir dhaqameedkan oo si weyn loo soo agaasimay ayay kaga qayb galeen salaadiin, ugaasyo isaga yimid gobollada dalka iyo daafaha caalamka, kuwa oo ujeedkooda ugu weyn uu ahaa isku baadigoobka bulshada kala irdhowday.
Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Dhuusamareeb.